Kulan wacan mar kale Deesane. Toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa kulamo adag oo bilow horyaalka is dhigi kartid, yacni kooxihii qaar awoodooda waa lagu kala ogaa doonaa. Haddaan ku bilaawno Sabtida.
Birito Ilaahay
Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, Tottenham iyo waxaa foodis dari doona kooxda Man City. Ka war kulankaas.
Runtii mudday waa mahadsan tahay sidaa programka iigala qayb qaadatay, kaaga mahad celina iyo safarka aa Holland ka timid iyo galabta wacdarihii aad dhigtay. Intaas waa kaaga mahad celinaa. Dadka kuma ogo inaad dhaliyo tahay, laakiin aniga nin cayaartooy kubadda dheeli jiraan ahay. Arrintaas goolashaas aad dhalisay iyo saa u dhalisay waa si xaraka lay ahaayeen.
Haddaaba adiga saxeeda waxay dhib malaani.
Marka haddii aan ka hadlo Tottenham iyo City, Horta waa cayaar oo u baahan City inaan ku aragno, sababto Wolves ay u tagtay, afaray ku dhifatay oo si fiican ugu dhifatay, oo weli raggi waaweynaa ay ka maqnaayeen.
City.
Rodri ka maqnaay, Phil Foden maqnaay, Guardiola ka maqnaay, cayaartooy ayaa ka maqnaay oo aad muhiim ugu ahay. Waxaa ka maqnaay Matheus Nunes ka maqnaay. Marka guulayna gaareen iyo sida kubadaha u dheelaayeen, khaasatan waxa indhaha lagu hayo waxay tahay Cherki iyo cayaaryahankan Rayan Tijani oo nambarka 8 ahaan u dheelaya, booskii Gundogan ayuu galay. Ninkan waa laga yaaban yahay. Waxaa looga yaaban yahay waa ninka dadka loo yaqaano box to boxka gala, haddana kubadaha sida uu dhiibay oo goolka koowaad ay dhalinayeen, markuu laba cayaartoy intuu kasoo dhex baxay ayuu cayaaryahankan oo u cayaarayay City geeska ugu dheelaya Bobb, yarka dhalinta yar, difaaca kubadda filig looga kor qaaday. Harqinta shutada markay ku dhacday, kubaddii waxaa soo dhigay Rico Lewis ayaa iriddu kusoo taraarixiyey, si fudud u dhashta marka Haaland taasna tii oo Haaland laba uu dhalinayo saddexaadna kubadii asiga iyo isku dhidhiibeen Oscar Bobb ay ahayd.
Oscar Bobb.
Xarqin 18-ka oo galay waa la sii dib uu soo celiyey. Waxaa yimid ninkaan ordaa ku dhiftay. Marka City waxaa ku soo kordhay nin aad iyo aad u muhiim indhaha lagu hayo iyo cayaaryahankan kaloo Faransiiska laftigiisa Cherki, waa labada lugood. Lacag yaraa laga soo bixiyey. Hadda waxaa la leeyahay waa cayaaryahanka indhaha lagu hayo. Waxaa marka ceeb ka dhici doonto haddii Cherki oo laba lug ah, inkastoo bidix iyo midigtiisana aad u fiican tahay, gool afraad oo dhaliyey, haddii cayaaryahankaas oo cayaar farsamadiisa ay xoogaysato oo farsamo weyn la soo baxo, waxaa dhibaato ku imaan doontaa Liverpool horyaalkan ay City qaado, sababtoo eh 116 milyana Florian Wirtz laga soo bixiyey, ninkaana 40 milyan. Haddii uu ka kor maro xagga farsamada, waxaa la leeyahay maxaa dhacay?
Aragtida.
Aragtida oo Pep waxaa la leeyahay arrin fiican waay. Marka runtii dhex fiican oo haystaa, garbo fiican oo haystaa. Cityna sanadka hore waxaa lagu helaa waxay ahayd kubadaha laga gooyo weerarcelinta ayaa difaac si fudud looga dhalinaya.
Desan, waa mahadsantay adaa ku wato. Horta ciyaartan Tottenham iyo Man City waa ciyaar adag waaye. Manchester City sidaa ognahay tababaraheeda seasonkii lasoo dhaafay xilli ciyaareedkii ugu xumaa u galay. Markii arrintaas ay ku dhacdayna arrimo badan loo sababeeyey, ciyaartooyda qaar oo da' noqotay, horyaaladii iyo Champions League oo sanado isku dhow uu qaaday. Sidoo kale arrimo family ah, xaaskii isaga isku dhaceen. Waxaasaa waxay sababeen in kooxda Man City ay hoos u dhacdo oo kaalin aan loo filin ay gasho. Laakiin hadda early uu kasoo kabsadaa leeyahay, sababtoo ah wuxuu sameeyey ninkan qorshayaal uu arrimahaas ugu gudbayo. Qorshaha koowaad wuxuu sameeyey raggii qaar ka mid ah wuu fasaxay, De Bruyne wuu fasaxay, bedelana wuu keensaday. Qorshaha labaad waxay tahay asi iyo familkiisa arrintiisa waxaa lahay sidii hore hadda maahan, uu adiga wax badan oo iska soo xeliyey. Kooxdana wuxuu geliyey tababar xilliga fasaxa la aadayaba oo kooxaha ay jireen, asaga tababarkooda albaabada usoo xirtay. Marka labada Rayan Cherki iyo Rayaanka kale ee laga keenay Milan, Tijani.
Tijani.
Horta Rayan Tijani De Bruyne ninka yani yaa kooxdan u bedela waaye, sababtoo ah aragtidiisa nin ay sareyso waaye. Laba gool oo dhaliyey oo cawaaqib lahaa ciyaartii koowaad. Waa nin wax badan laga filayo waa. Waxaase wax kala oo macalinkan uu ka hadlay Oscar Bobb. Oscar Bobb wuxuu yidhi waa tawnay inuu maqnaashiisa dhaawaca. Hadda wuu soo laabtay. Kulanka koowaad wuxuu u dheelay dhaqaaqiisa iyo goosmadiisa inaba caadi maahan.
Cunugaas aan kaa dhex gala wax yar. Horta Norwegian waaye, waan lugta bidixduu ku dheela. Cunugan xoogaa waxaa dabooli jiray Phil Foden iyo Bernardo Silva joogeen bidixda ku dheela ayagana, waana dhaawacmay. Taasaa fursadiisa xoogaa hoos u dhigaysa.
Laakiin laacib waa.
Laakiin hadda uu soo laacib waay, kubadaha soo u dheelayo, soo u dhigayo, soo u dhaqaaqaayo. Cunuga aad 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 iyo aad u fiican yahay. Pep Guardiolana runtii waxaan u malay doonaa hubka uu ku dagaalami doona inay naqon doonto.
Aad u ammaanay.
Marka dhinacaas asiga iyo waxaa wada cayaari doona Savinho ayaa wada joogo. Laakiin ana waxaan isleeyahay Bobb, Oscar Bobb ayaa Lacag 70 milyan ayay u gaartay.
Savinho Tottenham waa loo diiday.
Hadday lacagaas keenaan, waxaa laga yaabaa Hal miday ku gedi karaan aan isleeyahay aniga. Haddii ay cayaaryahanka Rodrigo ay caddaato inuu soo aadayo City, way gadaan, laakiin anima u malaynayo Rodrigo inuu soo deegi doono. Alonso waa iskuma fiicno. Cayaarta ugu dambeysa hadda ay cayaarayeen 1-0 ay ku badiyeen oo rigoore waa tii lagu galay Mbappe oo isna goolka dhaliyey. Ma u malaynayo haddii cayaartoydan ninkan waxaan qabaa ninka saddexaad ee soo raaca waa Vinicius Junior iyo
Mbappe.
Mbappe. Ma u malaynaya inuu si sahla kusoo day doono ama laga yeelayo inuu sii daayo, laakiin hadduu soo daayo ay caddaato, asiga City u badnaa doontaa inuu soo aadi doono.
Deson, xaafadan aan joogno ee Tottenham Hotspur, Tottenham laftigeeda dab yar ma shidayso, sababtoo ah suuqa aaday u gashay, waxay keentay ciyaartoy aan caadi ahayn, ninkan madowga ah hadda oo
Laakiin maya, maxay soo gashay cayaaryahankan hadda Eze oo Arsenal ay ka xoogtay, gacanay taageen in cayaaryahankaas ayagoo leh inay dahdaahaan, sababta Arsenal caqliga dheelaysa waxay diidaysay sheekadii dhex martay Man United iyo Newcastle ay Benjamin Sesko ay ku dagaalamayeen oo lacagaha xer ku galeen. Ma rabin inay galaan, shibay ka dheheen. Markay go'aanka wada gaareen ee lacagta dhan wax isla gaareen ayaa Arsenal timid. Way ogaan ninkan inuu ayagoo 13 jire ay fasaxeen, ayagoo akademiyadoodu joogi jira.
Oo jecel.
Arsenal iyo mid doora haddii la dhahana wuxuuba aadayaa Arsenal.
Arsenal.
Saasaa lagu sameeyey. Waxaa kaloo Arsenal ay dhibaato ugu geysatay Batigii waa taqiinay oo joogi jiray Arsenal, garoonka Tottenham uu yimid, garoonkuu arkay, taxiyuu raacay, waxaa laga wacay Imaaraad. Imaaraad tagay, wuxuu u saxiixabo Arsenal u saxiixa, tan waa soo argay, tan u saxiixa.
Testa qaadanaya.
William Gallas saasoo kale, laakiin xilligaas ani waxba ma dhihi karo. Meesha xoogaa afaar qabiilna waa ka jiro. Arsene Wenger jooga meesha, nimankan Faransiis ay ahaayeen. Marka Faransiiskiisu iska aaday.
Si fiican.
Marka Tottenham waxayba naqatabo koox oo waxa kaloo xataa yaab kale.
Laakiin Dhismaha kooxda.
Nin horta runtii ninkan marka aan soo jeesto, ninkan macallin difaac waaye. Saddex damba dhigo, saddex damba waa hadda dhiga Romero iyo wuxuu gadaal dhigi doonaa iyo Van der Vaart oo dhigi doonaa iyo cayaaryahanka kale oo dhigi doonaa. Marka dhexdana wuxuu ka dhigi doonaa labada gees 2-3 iyo labo kala saari doonaa Pedro Porro nambarka labaad ka dhigo, weerarka aad u qaado oo dhinac saan Udrike Udiji waa ka dhaawacan yahay, muu malaynaya inuu joogo dhinacaas.
Ninkan kale oo hadda reer Ghana oo la keenay laacibkan oo laga keenay West Ham ma Soomaaliya.
Nin kale uu keeni doona uu keeni doona Maya, ninkaas wuxuu waa waxa waaye asiga iyo hore wuxuu u diri doonaa ninkaas Maxamed Kudus. Aad aad u dheeree iyo Richarlison uu diri doonaa.
Maxamed Kudus. Waa u Waa u fadhisaa.
Marka weer celinay rabaa inay ku shaqaystaan. Cityna way ogtahay weer celinta, waa iska ilaali doontaa. Marka waxaan arki doonaa saddex saddex dhibcay leeyihin labadooda cid soo baxday. Aan ka gudubno Newcastle iyo aan u galno Liverpool. Cayaarta Isniinta dhici doonta sidee adig kula tahay?
Aniga meel iga qor. Liverpool ciyaarta laga badanay.
Ani kulama qabo.
Intee ka dhacay horta?
Waxay ka dhacaysaa St James Park.
Shibiska dhexe. St James Park caadi maan.
Muddaha u fiirinin.
Liverpool Hadday waalato oo dadaasho bareja galay.
Arsenal.
Haddii kale soomaa Newcastle oo la keenay Elanga.
May horta Aan ka dhex galo.
Elanga horta mo.
Waa ku saxanta horta cayaarta Villa si fiican ay u dheeleen. Number 9 hadday haysa lahaayeen way badin lahaayeen.
Ciyaartan waxaa daawanaya Wembley ay ku wada ciyaarayeen Liverpool iyo Newcastle.
Aniga tii waxaan Aniga waxaan daawanayay Newcastle iyo Villa.
Oo koobka laga qaaday.
Cayaaryahankan oo Elanga hadda aa sheegtay iyo cayaaryahanka kale oo asigana uga dheela geeska Gordon iyo Harvey Barnes ay ahayn, saddexdooda aaday u dheereeyaan.
Isaqa ka maqan.
Laakiin dhibaatada jirto, Isak hadduu joogi lahaa ama dhalii joogi lahaa, Villa waa laga badi lahaa. Elanga keligiisoo la gala goolka, 1-to-1 ula tagay, waa dhali waay. Saddexdood saddexaad u dheereey waay. Liverpoolna difaacooda ma fiicna, laakiin aniga cayaartaas waxaan leeyahay barbardhac ayaan isleeyahay inay ku dhammaan.
Waa markii Liverpool nasiib leedahay.
Ani maya.
Waa markii Liverpool nasiib leedahay.
Liverpool ma sahlan weerar xoog leh Laakiin difaac weerarkooda xer ku socda.
May difaac ma laha Liverpool. Difaaceeda Difaacooda ebera. Marka naadiga Newcastle gobolkeeda markay joogto oo horyaalka haddana cusub yahay, spiritka taageerayaashooda ay ku shaqeeyaan.
Leeds Leeds iyo maxaa isleedahay iyo Arsenal?
Aad oo dagaalamayaan. Taas waa kulanka keliya toddobaadkan la dhihi karo saddexda dhibcood la bixi karo.
Waa bixi.
Leeds hadday soo laabo
Meeqa goolaa isleedahay Arsenal oo Imaaraad la joogo?
Arsenal waa kulankan waa inuu Gyökeres ka sugayna gool kulankan.
Yah.
Waa inuu dhaliya, hadduu dhali waayo waxa laga sheegaa run.
Marka lix dhibic
Lix dhibcood nadiif Arsenal. Imaar Soomaan.
Ani taas waa qabaa.
Imaar Soomaan. Banaanka joodar dhiganaa.
Yah.
Garoonka banaanka albaabka joodar dhiganaa.
Okay, Waxaan ugu dambeynta rabnaa inaan u gudubno. Inkastoo kooxa badan ay dheelayaan, tan xiisaha leh waxay tahay Fulham iyo Manchester United.
United.
Man United aragtay say u cayaartay?
Waa si fiican. Run ahaantii Man United 200 ee milyan la geliyey waa ka muuqataa. Mar haddii yani Benjamin Sesko iyo yarkan kale oo reer Cameroon, isheeg oo garabka ciyaara Cameroonka.
Cameroonka, ha. Mbeumo.
Mbeumo. Waxaa u malaysaa Man United xoogaa dhiig cusub inuu markaan uu soo galay.
Soo gala.
No matter guuldaradii ku bilaabatay, koox weyna ka badisay, laakiin kulankan way badin kartaa.
Horta runtii aniga waxaan leeyahay sida ay u cayaareen si fiican u dheelan, shaxdooda u suurta gashay. Laakiin kooxda Fulham oo Brighton u tagto barbardhac ku soo celisay, aniga waxaan is leeyahay waa cayaar u eg barbardhac inay ku dhici doonto. Waxaa la joogaa garoonka Fulham ayaa lagu cayaari doonaa. Haddii Manchester United cayaartaas ay dhibca ka keeni weyso, ay soo badi weyso, Amorim culeys xoog leh ayaa soo fuuli doona oo kooxa badan oo xoog leh ayaa iskugu xigxigay. Inkastoo kooxaha Premier League soo galay kooxa ka mid ah oo gurigiisa kula cayaari doono.
Sax waa deysane. Chelsea ka war deysane.
Chelsea runtii cayaartii barbardhac ay gashay. Fulham waxay la cayaaraysaa West Ham. West Ham ma u malaynayo koox awood leh inay tahay. Sunderland ka soo adkaatay oo caawa ay cayaari doonaan.
Chelsea Dhaliska Ilaahay ka habareeda. Dhalis ma lahan.
Runtii Chelsea ani waxaan qabaa Sanadkan isdhisid xoog leh ku jirtaa, dhalinyaray haystaan.
Dhalis ma lahan Chelsea.
Waxaan qabaa hadday Champions League ay yimaadeen sanadka dambe inay diyaar u yihiin inay Premier League ay qaadaan, oo sanadkan ma u malaynayo saddexdan koox ayaa isku
Hadda ciyaartii ugu dambeysay waxaaba flop garoobay Cole Palmer.
Cole Palmer.
Hal shoot ma sameynin, hal banooni ma create gareynin. Yani waxaan lahay Cole Palmer seasonkii hore bilowgiisa dhaliskiisa aad u fiicnaa, markii dambe hoos u dhacay.
Runtaa waa mudday, sanadka hore xooliyuu ku socday, sanadka dambe uu hoos u dhacay oo shuuqay. Marka hadda waxaa laga yaabaa
Hadda ciyaartii koowaad aad u liitay.
Hadda waxaa laga yaabaa sanadka dambe inuu soo kacay.
Laakiin haddana yar wiil wax yar waxay keeneen oo Brazilian ah.
Ha. Estêvão.
Estêvão, ha.
Aad iyo aad u fiican geeska dheer.
Ninkaas aad u fiican yahay, waa garab fiican waaye.
May dhalinyar yar waaye oo fiican runtii. Waxaan qabaa aniga hadday isqabsadaan in horyaalka looga cabsan doonaan qabaa, laakiin ana sanadkan ma u malaynayo inay ay diyaar u yihiin. Marka Liverpool iyo City iyo waxaan u malay doonaa Arsenal inuu horyaalka u dhexeeyo.
Markay ciyaaraha dhammaadaan ayaan falanqeyn kale soo gudbi doonaa insha Allah.